Yaal, kusoo dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa English vocabulary lesson, cashir Ingiliisha kaasoon Somali English isugu turjubi doono ama Somali English to Somali. Marka insha Allah dhegeysi habboon. Halkan waxaa inooga muuqda cashir Ingiliisha oo ku qoran luqadda Ingiliishka iyo Soomaali. Tusaale, waxaan dhahaynaa quality waa shay taya leh. Quality waa maxay? Tayo, tayada uu shay leeyahay. Ability waa maxay? Ability, karti, kartida uu qofku awoodo inuu wax ku qabto. Essential, lagama maarmaan ah ama muhiim ah. Waxaan dhahaynaa lagama maarmaan ama muhiim. Halkan maxaan dhahaynaa? Motivate. Waxaan dhahaynaa motivate, motivation, motivate, motivation waayo asalkeeda, laakiin waxaan dhahaynaa motivate. Motivate waxaa weeye dhiirigelin. Qof shaqaad u dirtay, si fiican u qabtay, aad ku bogaadisay. Passion. Passion maxaan dhahaynaa? Xamaasad. Tusaalahaan oo kale, qof xanaaqsan ama anti ficil kolkii, tusaalahaan oo kale, dad xumaantay xamaasad u qaadan, dadna wanaagga kolkay dad ka caawinayaan oo dhibaatada qof dhibaataysan ay caawinayaan. Xamaasad af Soomaaliya waxaan u malaynay inta badan waan wada fahmaynaa xamaasad, waan garanay. Professional maxaan dhahnay? Xirfad leh, waa qof xirfad u leh, yaqaana waxa laga hadlaya ama uu qabanayo. Experts waa qof khabiir ku ah, taasay ka agdhowdahay. Khabiir waa qof aqoon durugsan u leh shayga asaga. Delegate, hadda ka hor ereyga waan soo maray, laakiin waan kusoo celinay. Delegate waxaan dhahnay ergada. Erga waa maxay? Erga waxa weeye, tusaalehaan haddaan soo qaadano, waxaan ku sheegnay hadda ka hor, laba qof kolka isku dhacaan, qof saddexaad oo intuu soo dhex gala kala dhexdhexaadiya, wanaag ka shaqeeya ayaa waxaan ku sheegnay ergada. Motivate waa dhiirigelin baan dhahnay. Strategy mindset. Mind set waa saddex kelmadood. Strategy mind set maxay noqotay? Waa maskax istaraatiijiyad leh. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa qofka aragtidiisa ayaa waxay ku salaysan tahay qorshe dejisan oo kolka uu ficil samaynayo uu ku salaynayo xilli uu ku dhammayn karo. Waa garanay. Decision making, go'aan qaadashada. Go'aan qaadasho maxay tahay? Hadday marxalad adag kusoo wajahdo ama shaqo lagu diro, wax lagu diro, go'aanka aad ka qaadanayso waa inuu noqdaa mid kaa caawiya shaqada aad qabanayso ama go'aanka aad ka qaadanaysa shayga isaga. Creativity, hal abuurnimo. Hal abuur waxa weeye dadka Ilaahay hibada u siiyey hal abuurnimada iyo inay wax curiyaan. Curiyaal iyo hal abuur labadaba waan dhahna isagana, waa garanay. Empathy. Empathy waa dareen wanaagsan, waa qofka dareenkiisu wanaagsan yahay ama bini aadamnimada inta badan daneeya, qofka dhibaatada kale ee qofka walaalkiisa haysata ka danqada ayaan dhahaynaa. Waa garanay. Listening skill, xirfadda dhegeysiga. Xirfad dhegeysi maxaa la dhahaa? Xirfadda dhegeysiga. Dhegeysiga waxaa weeye, tusaalahaan oo kale, kolkii meeting-ada, shirarka iyo la galahayo ama wax lagu sheegayo, qof baa wuxuu sameeyaa inuu say tahay u qaato xogtii loo sheegayay oo dhammaystiran inuu qaato. Waa garanay, waa lagu kala xirfad badan yahay. Resilience, ereygan waxaad ugu dhawaaqi resilience. Resilience waxaa weeye adkaysi. Adkaysi waa garanaynaa. Qof baa markay dhibaato ku dhacdo ama cillad soo wajahdo, wuxuu u fudud waxaa u fudud inuu sameeyo adkaysi ku filan oo uu uga gudbi karo, maxaan ku idhahdaaye, cilladda haysata. Waa garanay. Resilience waxaan ku sheegnay adkaysi. Appreciate. Appreciate waxaan ku sheegaynaa mahadcelin. Mahadcelin waa maxay? Appreciate, mahadcelin ama mahad. Qof baad shaqo u dirtay ama aad tusaale ahaan oo kale wax ka dalbatay, si fiican buu shaqadii u qabtay ama uu uga falceliyay arrintii. Maxay noqon? Appreciate waxa weeye mahad celin ama mahadin. Waa garan. Desire, rabitaan ama go'aan qaadasho. Desire waxay hadda inoogu jirtaa innaga ereygan desire. Desire waxay inoogu jirtaa Rabitaan. Qofka waxa uu sameynaya ama uu baranayo ama uu danaynayo waa wuxuu rabitaan u leeyahay. Marka maxay noqotay? Rabitaan. It's my not desire baad dhihi kartaa, ma aha rabitaankayga. It is my desire, waa rabitaankayga. Realism, xaqiiqada, biyo kama dhibcaan waa ay dhahdaa Soomaalidu shayga ay aada u adkeynayaan. Realism waa xaqiiqada ama wax dhaba ama biyo kama dhibcaan dheh. Confidence waxa weeye kalsooni. Kalsooni, qofkan ficilada uu sameynayo ama shaqada uu ku dhaqaaqayo wuxuu ku qabaa kalsooni buuxda inuu sameyn karo. Self awareness, iska warqabid. Iska warqabid labaan u kala qaadaynaa: qof ka warqaba dadka iyo qof isagu iska warqaba. Qof baa dabeecadiisa yaqaana, tabartiisa yaqaana, dhaqankiisa yaqaana, fahankiisa yaqaana, waxa uu qaban karo iyo wuxuusan kala qaban, wuxuunan qaban karin kala yaqaana. Taasay noqonaysaa self awareness. Push waa maxay? Push waa riixid. Push ha soo jiidid waaye. Andhano inaa isku qasin, waa laba eray oo ah push and pull out. Push waxaa weeye shay culus ood riixdo, ood hortaada u riixdo. Pull-na waxaa weeye soo jiidid. Pull out, ka soo jiid camal. Qof ay qodax durtay ama bir durtay, waa ka soo dhufatay, xoogaa uga soo dhufatay. Pull out saasay noqonaysaa. Marka insha Allah cashirkeena maanta inta badan wuxuu ku saabsan yahay, maadaamayna ciwaankeenna ku jirin, quality of good leadership, quality, tayada uu leeyahay qofka xiriirka wanaagsan ama hogaaminta wanaagsan leh. Tusaale waa quality kolkii lagu yidhaha waa inuu tayo leeyahay ninka hogaamiye. Ability kolkii la yidhaha waa inuu qof karti leeyahay, waxna qaban kara. Essential waa inuu garan karo. Kow, waa inuu yahay qof lagama maarmaana, fahmi karana waxa lagama maarmaanka ama lama huraanka. Motivate waa qof dhiirigelin leh inuu yahay, waa garanay. Passion waa inuu yahay qof xamaasad leh oo inan xamaasadiisu ahayn midda xun. Professional waa inuu yahay qof xirfad leh. Expertise, khabiir ku ahaa waxa uu ka hadlayo. Haddaad waxaadan aqoon u lahay inaad tidhaha waa qaban karaa, ciladaa ka iman. Delegate, wafti ama ergo, waa inuu yahay qof ergeyn kara oo wixii dhibaato ah xallin kara. Strategy mindset, waa inuu yahay qof bartilmaameed uu ka duula leh, bartilmaameed uu ku duulana leh. Waxaan ka wadnaa waa inuu yahay qof dejin kara qorshe uu isagu uu design garaystay ama uu dejiyey, kana gudbi kara. Waa garanay. Decision making, go-aan qaadasho, qasab wuu leeyahay qofka maxaa hogaamiyaha wanaagsani wuu leeyahay, waa inuu lahaadaa go-aan qaadasho. Creativity, waa inuu noqdaa qof wax curin kara. Empathy, waa inuu noqdaa qof dareen bini aadamnimo leh. Listening skill, dadka wax u sheegaya waa inuu fahmi karo, asaguna waxa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jira waa inuu dadka gaadhsiin karo. Resilience, waa inuu yahay qof adkaysi leh, sababtoo ah qofka hogaamiyihii waa qofka ciladaha iyo dhibaatooyinka ugu badan soo wajahaan. Hadduusan adkaysi lahayn kama gudbi karo. Appreciate, waa inuu yahay qof dadka u mahadceliya marka ay wax wanaagsan qabtaan. Desire, waa inuu yahay qof rabitaan leh oo uusan ahayn inuu ku shaqeeya rabitaan dad kale. Realism, qof xaqiiqada dhabtaa wajihi kara inuu yahay. Confidence, waa inuu yahay qof macnaha maxaan ku dhaha confidence, kalsooni buuxda qaadan kara ama leh. Self awareness, waa inuu yahay qof iska warqaba waxa uu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin. Horaan u sharxay. Push waxa weeye riixid, pull outna waa kasoo saarid ama kasoo jiid. Intaasaan cashirkeena maanta ku daynana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.